Dalka waxaa ka socda howlgallo dagaal ka dhan ah ee dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Marar badan waxaad ka soo muuqatay furmaha dagaalka. Dad badan waxay dhaliilsan yihiin in dagaaladii iyo hawshii ay istaageen. Maxay kula tahay?
Walaa, hawsha way socotaa, ma istaagin, laakiin waxaa laga yaabaa inay iska jirto istiraatiijiyad xumo inay jirtaa laga yaabaa. Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaa. Mas-uuliyiinta ka shaqeeya arrimaha dagaalka waxaan ka codsanaa inay dhallinyaradana aaminaan, si toosana ula shaqeeyaan. Waxaan aaminsanahay dhallinyarada oraxda hadda aan taagannahay joogta, roobka ku da'o, dhibaato kasta haysato, inay diyaar u yihiin dalkooda inay xoreeyaan. Waxaan rajaynaa marka xoreynta way socotaa, laakiin inta yar ee dhiman waa istiraatiijiyad xumo ama gaabis ama caajis, waxbaa jiri kara. Wax walboo jiri karana waxaan rajeynaya insha Allah inay dowladda dib u saxdo. Annaguna waxaan diyaar u nahay mar kasta oo furun la furo iyo furun la joogaba inaan annaguna joogno haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Marar badan soo noqdo inuu baaqdo kulankii golaha shacabka. Maxaa u sababa is leedahay?
Waa dareemi karnaa, horta waa culeys in maaragtay xildhibaanadii oo joogo waddanka oo inta badan aan shaqo haynin inay shaqadooda ka gaabiyaan oo aysan imaanin. Waa arrinaan ka xunahay marka koowaad. Marka labaad waxaan qabaa baarlamaanka haddii laga dhigo wax weliba hadda manual ay ku socdaan. Baarlamaanka xilliga hore siduu ahaa ilaa hadda waa sidii. Wax walba in system laga dhigo oo maaragtay dunida ilbaxda oo kale, qofka markuu soo galaya inuu kaarkiisa ku soo galo, qofka jooga in magaciisa laga arko, sidoo kale qofka codeeya in meesha laga arko, waxba isbedeli lahaa markaas. Laakiin inta manual ay tahay oo qof walba uu iska seexanayo, uu iska tegaayo, mid jooga iyo midaan jooga in la kala arkaynin, waxaa moodaa in oo sidaan ay sii ahaa doonto. Marka guddoonka iyo ku-xigeenadaba iyo dhammaan maamulka baarlamanka waxaa laga rabaa in ay ka shaqeeyaan si baarlamanka iyo xaadirintiisa iyo imaanshihiisa ay u ahaan lahayd si horumar leh. Qofka muwaadinka ee doortay in xildhibaan uu matalo, xildhibaankiisa haddii uu ka waaye meeshan si uu ula xisaabtamo. Marka waxaan qabaa xildhibaanada waddanka joogo ee aanan imaanin in si toos ah ay maaragtay u imaadaan, haddii aysan u imaan karinna inay sheegaan. Sidoo kale inta badan hadda waxa maqnaa waa golaha wasiirada waaye. Golaha wasiirada waxaa moodaa waxyaabaha qaar oo laga shaqeynayo, sharciyada qaar laga shaqeynayo, inay maaragtay si gaar ah u imaadaan, sharciyada qaarna inaysan imaanin. Marka ayagana waxaan kula dardaarmi lahaa isbuucii 3 maalin oo shaqeeya baarlamanka inay imaadaan ee soo xaadiraan.
Xildhibaan dhallinyaratiin, kuwiina dhallinyarada ah soo ma ahayn inaad beddeshaan oo aad isbeddel la timaadaan?
Isbeddelku wuu socdaaba, shaqaduna way socotaa. Wax annaga dhalinyar ahaanteena maqanna ma jiro, shaqo ahaanna wax naga maqan ma jiro, laakiin waxaa moodaa dhallinyarada qaarna inay safarre iska jiraan, dhallinyarada qaarna ay joogaan, dhallinyarada qaarna ayagoo waddanka jooga aysan imaanin. Mana la dhihi karo waa dhallinyaro waxa maqan. Odayaalna waa joogaan, da' meel dhaxaad way joogaan, dhallinyaro way joogaan, qaar maqanna way jiraan, qaar joogana way jiraan. Marka waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada inay soo xaadiraan. Ilbaxnimo maaha inaad ka maqan tahay shaqadaada.
Dhowaan baarlamaanka wuxuu dib u celiyey sharci wax ka beddel ee dastuurka ah oo muddo xileedka golayaasha baarlamaanka iyo madaxtooyada 5 sano lagu kordhinayo oo min hal sano dheeraad ay qaadanayaan. Adigu maxaad ka qabtaa arrintaa?
Taas waa ka hadalnay. Waddankan extension uma laabto. Waxa uu dhibay iyo waxa uu dhigayna waa la yaqaanaa, caqabadaha uu leeyahayna waa la yaqaanaa. Qofkii maqanna si daawasho ahoo u arkay, qofkii joogana si ficil oo u arkay. Dadna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmeen, dadna waa ka badbaadeen. Intii ka badbaadda ee maanta joogto inay mar kale dib uga shaqayso arrinkan aniga ma qabo. Waxaan qabaa in dib loola laabto guddiga loo dhiibana. Waxaan rajaynaa inaysan dib noogu soo celin insha Allah.
Magaalada ayaad ka soo noqotay guddoomiye ku-xigeen. Xamar isbeddel amni ayaa ka jira. Maxaad ku qiyaasi lahayd?
Waa bogaadinaa, aadaan ugu faraxsanahay isbeddelka amni ee magaalada ka jiro. Waxaana rajaynaa isbeddelada amniga waa intii waddanka aan joognay, mar walba oo ciidan cusub la keeno waxaa imaada isbeddelaa imaado. Isbeddelkaas waa how long aa lagu jiri karaa? Marka 6 bilood, 8 bilood kabacdi ciidanka iyo dadkii caadiya isku noqonayaan. Waxaan rajeynaa insha Allah markaan isbeddelkan hadda dhashay inuu sii socdo oo sii ballaarto insha Allah.
Jesow, 2 cisho ka hor fadhigii golaha shacabka baarlamaanka waxaa dib loo celiyey wax ka beddelkii dastuurka guddiga loo xil saaray oo la soo munaashaqooda la yidhaahday guddiyada kale ee madaxa bannaan iyo guddiga labada aqal ee dastuurka baarlamaanka Soomaaliya. Marka waxaan kugu ogeyn Inaad waayadii bilowgii dowladdan aad aad u dhaliilaysa, maantana waxaad ka mid tahay xildhibaanada gardaadinaya ama wada mooshinka wax ka beddelka dastuurka ee muddada halka sana ah loogu darayo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee labada gole. Maxaad u qaadatay go'aankaas?
Horta okayo, waxaa fiican in la fahmo mooshinka la keenay muxuu ahaa. Mooshinkan oo la keenay waxaa ku qoran mandate-ka baarlamaanka waa 4 sano, waa in laga dhigaa 5 sano oo laga bilaabo maalinta la dhaariyo. Baarlamaankan ma hadda la dhaarina, waa baarlamaanka soo socda oo 12aad oo ka bilaabana.
Mowqifkaadu waa baarlamaanka soo socda muddada loo kordhiyey ee kan maaha.
Baarlamaanka soo Warqadaha meesha oo aan ka akhrinay fiiriyo, waa ku hayaa iyo Canada israada waa kuu keeni karaa, baarlamaankaad ka dhex heli kartaa. Waxaa ku qoran maalintii la dhaari, laga bilaabo maalintii la dhaariyay. Waxaa la dhaarinayo waa baarlamaanka soo socda ee baarlamaanka hadda jooga dib looma dhaarinayo. Marka haddii aan dhihi lahayn laga soo bilaabo maalintii baarlamaanka la dhaariyay, haddaan dhihi lahayn waa waqti kordhinay ahaan lahayd. Marka af Soomaaliga ayaa isku si a loo fahmin. Xildhibaanada wax fahansan laakiin diidan waa kuwa shalayta nala doodaya oo lahay muddo kororsi waay. Waxaa u bannaaneed inay dhahaana goormaa laga bilaabaa iyo dastuurkan 4ta sanaas ku habboon yahay, 4ta sana hanoo ahaado. Intaasay ahayd. Kordhin waay, kordhin waay oo wixii ay kuwiisa shalay nala doodayay, daraata nala doodayay ay sheegayaan ba adigana hadda ad weydiiyo haysaa.
Maba aha miya in dowladdan wakhtiga loo kordhinayo oo dowladda soo socota?
Madaxweynaha soo socda, madaxweynaha soo socda oo imaan doono iyo baarlamaanka 12aad, madaxweynaha 10aad, madaxweynihii sagaalaad soomaa kan, madaxweynaha 10aad, kii kan madaxweynaha 11aad, intaas waa wax laga hadlaya. Dastuurka hadda aan wax ka bedelayno wuxuu xal u yahay in dalka doorasho ay ka dhacdo.
Ka waran dowladdan ay u qaadato?
Say u qaadanaya say u qaadanaya? 4 sanaa la doortay, 4 sanaa lii doortay. 2000 waana sheegay President Xasan Sheekh 2026-kay doorasho dhacaysa uu yiri. 2026-ka waa markii afartii sano. Hirshabeelle waxay ka dhacaysaa oo lagu jaangooyey Hirshabeelle, lagu jaangooyey dowlad goboleedyadoo dhan, kii oo khayru sharci ku fadhiyay kii kaleba 2024-kay dhacaysaa doorashadeeda golahaa soo saaray. Annaga waxaan rabnaa marka dastuurkan fiiri, waxaan ogsoonnahay dastuurkeena inuu mashaariic noqday. Horey 50 milyana ugu baxday. Haddadan ruuxeeda guddiyada oo labada ah ee guddiga dib u eegista ee madaxa bannaan iyo guddiga baarlamaanka ka socda ee muxuu ahay hirgelinta, labadaba waxay wareeganayeen xaloona safaaradahaas saas u wareeganayeen, mashaariicii sibinaaray raadinayeen. Goorma uu soo dhammaanaa? Marka baarlamaan walbo halkaasaa buug weyn maalintiis baarlamaanka dhammaanaya, buug weyn halkaas askeena waa soo dhammaynay dhahan iyadoon aan baarlamaanka la keenin.
Xilligan loogu baahday haddii uusan muddo kororsi ahayn, maxaa xilligan loogu baahday mudan?
Marka annaga waxaan
Xildhibaanada saas ayay leeyihiin.
Waxaa loogu baahday baarlamaanka soo socda iyo doorashada dalka ka dhacaysa in dastuurka wax laga bedelo oo afti loo diray waay. Intaanan muxuu ahay doorasho la gaarin ka hor baarlamaankeena inuu ahaado baarlamaan professional ah oo muxuu ahay wax lagu dooran karo inuu ahaado. Laakiin baarlamaan oo muxuu ahay aan fiicnayn haddii uu noqdo, aan guddigii aan wax ka sugaynaa aan dhahno guddigii ma keenayo. Horyaan u soo arkay aniga baarlamaanka intaan ku soo jiray, ku walba waa ay og yihiin baarlamaanka raggii ku jiran waa og yihiin. Ma baarlamaanka dhammaadkiisa buug weyn oo calanka Soomaaliya gaaran yahay la keenaa, waana laga tagaa.
Amiin Jeesow mooshinka uu taageersan yahay ee wax ka beddelka dastuurka muddo kororsiga dowladda soo socota sooma?
waa labada kun Dowladda baarlamaanka 12aad iyo madaxweynaha 11aad oo ka bilaabma saas ha u ogaadaan aad iyo aad.